Reer Muqdisho xalay toole ficilka ay sameeyeen wallaahi wuxuu tilmaamayaa inay gob yihiin. Waxaanu caddaynayaa kelmaddii hadalhayska u ahayd ee ahayd "Ciyaal Xamar baan nahay, cuqdad ma naqaano." Cuqdad ma taqaanaan. Xalay baanan inii qiray waxa aad samayseen markaan arkay. Wallaahi wabilaahi, isma lahayn wiil Somaliland ka soo jeeda ayaa sidaas oo dhan loo soo dhoweynayaa oo sidaas oo dhan loo caawinayaa oo weliba lagu dhex caawinayaa magaalada Muqdisho. Laakiinse xalay ayaan aaminay, qofkana libintiisa waa loo qiraa. Anoo reer Somaliland ahna waxaan idin leeyahay, wallee cuqdad ma taqaanaan ee dad goba ayaa tihiin. Xalay toole haddaba maxaa magaalada Muqdisho ka dhacay? Wiilkan oo loo yaqaano Maxamed Haldoor oo kasoo jeeda Somaliland, haddii aan carabaabana ahba dee wiil Isaaqa oo laxaadkiisa la ayaa waxa uu ku wareegayay geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanuu soo bandhigayay buug loo yaqaano Hadhiwaa. Buuggaas wuxuu ku soo bandhigay magaalada Hargeysa. Hadafkiisuna waxa weeye inuu buuggaa markuu iibiyo oo uu caafimaad ku tago, kadibna uu mataqaanaaye lugihiisa siduu ugu socon lahaa uu ku daydaydo buuggaas. Hadafkiisa koowaad baa sida ahaa. Hadda ila soco, bilaahi calayk, muuqaalkana share gare, like-na saar. Waa haddii aan reer Muqdisho tahay, dad badan maanta waa iga soo horjeesanayaane. Kadibna magaalada Hargeysa ayuu buugga ku dhigtay oo ah caasimadda Somaliland. Buggii waa laga gatay, bulshadiina waa soo dhaweysay, balse madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Somaliland wax badan ugama imaan. Ciddaan arkayay ee timaada wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha insha Allah soo socda ee Somaliland. Ninkaas waa joogay meeshiisa. Adigu buuggii umay buuxsamin wixii uu rabay, laakiin buuggii waa laga gatay. Runtaan sheegaya, waa hoygiisii meesha sidaa loogu sameeyey. Shacabkii buuggii waa ka gatayna, waa soo dhoweeyeen, laakiin ninkaas madax caawisay oo meeshaa kaga dhawaaqday "Waanu caawinaynaa Maxamed Haldoor, caafimaadna waanu u diraynaa" maanaan arag anagu. Garow wuu imaaday, Garowana sidii oo kale shacabkii ugu soo dhoweeyeen, buuggiisina waa laga gatay, balse madax mataqaanaayay tidhaahda "Annagaa waxaa kuu qabanayna" maanaan arag, mana jirto. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu imaaday. Xalay toole ayuu buuggiisa soo bandhigayay. Wallaahi oo bilaahi, ummadii waa yaabtay baa la dhahay. Hool buu kiraystay 500 oo qof oo keliya ta qaada. 3000 oo qof in ka badan ayaa hoolka imaaday baa la dhahay. Ilaa hoolka banaankiisii bay dadkii buuxiyeen. Ummadii waa yaabtay. Waryaa loo imaaday? Wiil reer Somaliland oo buug soo bandhigaya maanta saa loogu joogaa oo aanu soo dhoweynaynaa oo aanu marxabaynaynaa. Buugaagtii uu meesha keenay ee uu rabay in laga gato, one hour wax ka yar ayaa buugaagtii lagu kala dhamaystay. Waaba dadkiiyo xanaaqsan oo leh "Buuggii baanu heli weynay, Maxamed Haldoorna maanaan arag." Cajiib, alla gobsanaa oo soo dhoweyn fiicanaa. Wixii ka darnaa waxay ahayd ee wadna taabadka ahayd ee uu u hadlay Maxamed Haldoor, hadalkan ayuu ahaa. Ila dhegeyso.
Laakiin aniga xaaladaydu mid buuggaygu daberi kara maaha. Maanta dowlad sharciya oo adduunku aqoonsan yahay oo caalamka anigana wax iga tari karta, idiri karta, Soomaaliyaa jirta. Wasiir waxaa jirta, markaan saa idin leeyahay inaan daacadnimo idinku warramaan doonaya. Aniga ma jiro maanta ehel iga dambeeya oo arrinkayga doonaya inuu wax ka qabto. Iga raalli ahaada, markaan badanka arrin si runa uga hadlayo waxaa laga yaabaa dareenkaygu inuu isbedelo, laakiin daacadnimaan idinku warramaya. Aniga cidna yaan laygu hadlayn, xaaladayda in Soomaaliya ay wax ka qabato ayaan doonayaa.
Hadal qof kasta oo caqli la taabanaya ayuu ahaa. Hadalkaasoo ahaa: maanta dowlad la ictiraafsan yahay oo wax ii qaban karta oo meel ii diri karta, amba Turki igeysaa amba Malaysiya igeysaa, meel aan caafimaadkayga ku helo, dowladda keliyata ee maanta ii samayn karta arrinkaas ee la ictiraafsan yahay ee adduunka laga yaqaanaa waxaa weeye, buu yidhi, Soomaaliya. Soomaaliya ayaanan ka rabaa inay i caawiso, cid kale yaan laygu hadlayn, buu dhahay. Waa fahmi kartaa meeshuu ka hadlaya Maxamed Haldoor, meel fog buu taabtay. In yar ka bacday mikrofoonka waxaa qaatay Madaale. Madaale waxaa weeye guddoomiyaha mataqaanaa Muqdisho. Annagu maayar baanu naqaanaa, maayarka Mooge, maayarka Hargeyso kale siman yihiin. Maayarkaas ayaa wuxuu dhahay: Aniga ayaa kafaalo qaadaya caafimaadkiisa, meel kasta oo uu rabana aniga ayaa u diraya oo dhaqaalaha ka bixinaya. Allahu akbar, ila dhegeyso.
Hargeysa buugaagaa looga soo gatay, Garowe buugaagaa loo soo gatay, Muqdisho soo caasimadii Soomaaliya maaha. Magaciina anigoo ku hadlaayo, caafimaadkiisa anagaa kafaala qaadin.
Allahu akbar, aad buu u mahadsan yahay guddoomiyahaasi Maxamed Haldoorna. Maanta caafimaadkiisa waa la kafaalo qaaday, xalay toolana si raaxale ayuu ku seexday. Balse waxaan la yaabanahay waxa uu u qaban waayey madaxweynihii Somaliland, madaxweyneheenii Muuse Biixi ayaa waxa u qabtay maayar, guddoomiye ayaa u qabtay wuxuu Muuse Biixi maanta dhanka meermeerayay ee uu inankaa yar ee dadaalka sameeyey, ee hal abuurka sameeyey, ee hor imaaday uu wax u qaban waayey. Horuu usoo dhahay, "War dowladda Somaliland ay caawiya," balse way caawin waayeen. Markuu Xamar imaadayna, iska daa inuu madaxweyne caawiye, guddoomiyihii ag fadhiyey ayaa dhahay, "Anaa kaa bixinaya waxaa u baahan tahayba." Gobonimadu waa intaas. Allahu akbar. Reer Muqdisho, gob inaad tihiin maantaan idiin qira. Qaalka like saar, siina share garay page-keena, dadaalna follow soo dhawalaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.